Khamiis in laysku soo noqdo markii la sugaayey, xalayoo Arbacaad 7 saac walaalahayn waxay dileen wiil na waa dileen, xaaskiisina waa dhaawaceen. Marka hore waxaan asahyahaynaa dadkii dhintay, wiilkeyni Allaha u naxariisto, janna fardowso Allaha siiyo, dhaawacana Allaha bogsiiyaan leenaha. Intaas kadib markay halahaas ay sameeyeen, waxaa buraysa amba qilqiil ku jirta wixii lasoo dhahay. Waxaan qabanaynaa kulan shir aan uga hadlayno dhacdooyin ka dhacay degmada Cadale oo arrin lagula jiray iyaanta. Waxa waayey waxa la yaqaana waaye teendhada Burka Dirimeed ku taalla oo muddada sanad iyo 4 bilood ku dhisan, dagaal beeleedyo ka dhacay degmada looga hadlayay. Arrintaasaan rabaa waxyaabihii ugu dambeeyey inaan ka hadlo. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo dhowr qodob inaan ka hadlo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdayda ugu dambeysay oo xalay ka dhacday deegaanka la yidhaaho Burro Sheikh duleedkeeda, oo aheeday dil iyo dhaawac. Burka Dirimeed waxaa ku tiilay teendho lagu dhisay oo ay ku dhiseen madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ku dhisay ugu dhisay in lagu heshiisiiyo dad meeshaas ku dagaashanay. Teendhadaas haddii aan dhexdeeda aan ka bilaabo arrinta, waxna way ku dhaqmeen, waxna way ku dhibaatoobeen, intaba way laheed. Haddii la yidhaaho yaa lagu dhaqay, waxaa lagu dhaqay arrin laba qabiil, Maxamed Muuse iyo Cabdilla Caruna lagu dhaqay. Wakti dheer ha qaadato, laakiin muggi ugu dambeysay waxay ku dhammaatay wanaag oo waaqdhaacin aaqibaah oo heshiis ahaa la bireystay. Waxaa ku xigay Celi Cumar, asigaya si Cabdilla Caruurna way daawoobeen. Waxa ay ku daawoobeen tanasulay ahaayeen. Wuxuu ka heray Cabdilla Caruurne waxyaabihii badnaay uu tabanayay oo adiga xaggaaga intaanu waa lagagara daray oo islahay uu ka tanasulay. Wuxuu uga tanasulay dhaqanka Abgaalo sharafta leh codsigiisa iyo magaciisa. Wuxuu uga tanasulay ninka odaga ahee madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed oo Soomaalidu taqaano oo dalkana madax ka soo noqday, inuu isagu ku xushmaynayo, ku dhowraayo. Intaas ka bacdi waxaa la galay Agoonyar Gaabane iyo Cabdilla Caruune arrintoodii. Haddii la galay Agoonyar Gaabane iyo Cabdilla Caruune, dhibka u dhexeeyey waa kala badnaay. Cabdilla Caruune dhiigow ku lahay Agoonyar Gaabane, dheefow ku lahay, dhulna waa ku lahay. Dadku hadduu isku yimaado oo walaalo yahay, qaraabo yahay, hadduu wixii dhexdooda ka dhaca isu ka xaajoodo, ow iska tuugo, ow iga raalli ahaw uu is yidhaaho, weesdeeyaa sida lagu yaqaano dhaqanka Soomaalida amba dhaqanka Mudulood amba dhaqanka Abgaal Ismaan. Hadday iyo isu sabar siiyaan, weesdeeyaa. Dhiiggii lagu lahay afar nimoo dheeraad ahaa lagu yeeshay walaalahayn. Walaalahayn oo dhiibi ma karnee, naga dhaafo, naga cafiyay dhaheen. Waa laga saamaxo. Qofkii qof dilay asigaya ka aakhiradiis waaye, laakiin hadda qabiilnimo laydinkuguma heestaa la yidhi. Dheef iyaga ku maqneedna waxaa la yidhi duqowda madaxeeda Abgaal Ismaanoomaha joogto, imaamka iyo ugaas kale iyo ninka mas-uulka ahoo mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed magaciisa iyo mansabkiisa iyo codsiga nooga yimid akhyaartaas oo uga Hera la yidhaan uga hirnay. Waxaa intaas hartay Cabdilla Caruune dhul ayaa waxaa ka heestay Agoonyar Gaabane. Waxay yidhiheen dhulka waa ka kacaynaa, waydinku wareejeynaa. Haddii intaas laga soo gudbay, waxaa la yeeshay maalin sumal iyo sumayn la biraynaayo iyo maalin dhulka la wareejinaayo.
Heshiiskaasaa la gala, jadwalkaas waxaana soo dhigay oo noo soo qoray oo maali hebelna sumali sumaynaa la biraynaa, maali hebelna dhulkaa la kala wareejinaa nagu dhahay mas-uuliyiinta maha joogto, imaamka iyo ugaaska iyo madaxweynaha iyo maamulka Hirshabeelle iyo saraakiisha ciidamada, intaasoo wada jira ayaa amarkaas bixiyey. Hadday bixiyeen, dadaa xiraay. Wuxuu ku xiray dadku Cabdalla Caruure waa ka xiray, Agoonyar Gaabanana waa ka xiray, Habarrugaalena waa ka xiray. Anaka codsiga wuxuu ahay taladaynu waxaa laga dhiibaa talo say kula tahay haddii la yidhaaho, taladaynu waxay ahayd dadku dad dhibeed waaye, intay ka heshiiyaan dadka ha lahaayo, maalinkay heshiiyaanay sumar iyo sumayn bereestaan dadka ha la soo deeyo. Dadaa dhintoon la sii arkayna nin xeranee beri dadkana dad u dhalaaya, adduunyadiisana qabsanaya, wax ka bixi maayaane, wax ka bi'i maayaane, heshiisku ha horeeyo oo saydeyntu ha dambaysaan qabnay. Meel haddii la yimaadoo la tashado, aragtiya uun la raacaahe. Walaalahayn waxay dhaheen dadkii la soo dayn, waxaan qaba karnona ma jiraan, dhulna wareeji ma karno, waaqdhaacina berey ma karno, nabaddana horseedi ma karno, waxaan codsanaynaa dadkaas in naloo soo dayay dhaheen. Waxaa la raacay middoodii in dadkii la soo deeyo, kadibna la qabto wixii ku xigay. Maalinkii dadka la soo deeyey la rabay, maalintii la calaameeyey in dhulkii la kala wareejiyo, walaalahayn waa tegeen. Dadkii guddiga ahay, guddi iyagu ay dalbeen oy shan nin iyo shan niman isku daraynaa, dhulka iigaa maraaya, dhulkiinana waa laydinku wareejinaanay ay dhaheen. Guddigii shaqadii laga rabay ma qaban oo walaalahayn ay baxsheen. Wuxuu yeelay inuu dadkiisa qabiilkii dhex galo, ma naqaan wax yidhaaho, tabarkama hayna yidhaaho, wakiil mihiiye ma idminin, ma idminin ay dhahaan. Hadday sidaas dhahaanna waktiga uusu dhaafay waktigii loogu talagalay. Haddii ay meeshi tagaan, waxay sheegteen dhul halkii iyaga lagu heestay oo hadda ku jireen aan ahayn oo deegaankii Cabdilla Caruuna lahay ay yidheen mahaan iska dhaafe, meel hebelaan balleena. Sidaas markay dhaheen, maamulkiyaa joogay Hirshabeelle, saraakiishi ciidamadaa joogtay, odayaashii dhaqankaa agaasimay. Hadday sidaas dhaheen ay war diideen, waa laga soo kala tegay. Waxaa la yidhi ha la soo noqdo Talaado. Talaadadii ahaa weysay. Waxaa la yidhi ha la soo noqdo Khamiis. Khamiis in laysku soo noqdo markii la sugaayey, xalayoo Arbacaad 7 saac walaalahayn waxay dileen wiil na waa dileen, xaaskiisina waa dhaawaceen. Marka hore waxaan asahyahaynaa dadkii dhintay, wiilkeyni Allaha u naxariisto, janna fardowso Allaha siiyo, dhaawacana Allaha bogsiiyaan leenaha. Intaas kadib markay halahaas ay sameeyeen, waxaa buraysa amba qilqiil ku jirta wixii lasoo dhahay. Haddii dhiiggii la cafiyey iyadoon waaga dadkii qaraabadahay aan la iska saamixin hal kale lagu daray, haddii wixii lagu heshiiyey dhulkiihay iyo goymayna ay dheheen, walaalahayn waxaan u malaynaa inayna ayaan xaggooda xaggayna nabad ayaan ka rabin, laakiin waxaan u daynaynaa maamulka Hirshabeelle oo guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenkiisa iyo degmada iyo kuwa degmada Mahaday iyo maamulka Hirshabeelle oo dhan iyo saraakiisha ciidamada oo dowladda federaalka dirtay, talisyada laga diray. Arrintaasaan u daynaynaa. Anaka dadkayni waa wacyigelinay, waxaan dhahnay dowla meeshaan ku jirta, wixii lagu ballamay waa bureen, laakiin waxaan ka war sugaynaa dowladda Hirshabeelle iyo midda federaalka Iyo saraakiisha ciidamada loo soo diray ayaan warka sugaynaa, waana fadhinaynaa. Waxaan u sheegaynaa dadkayna, wixii naga dhintay Allaha u naxariisto, waxa dhaawacana Allaha daaweeyo. Ananka akhyaartiini yaan nahay, nabadoonkiini yaan ahay. Waxaan rabaa inaan raalli ahaatiin. Wixii naga dhintay waa naga baxeen, noo soo naqa maayaan, laakiin maanta ratigu wuxuu u raaran yahay walaalahayn Agoonyar Gaaban oo u raaran yahay. Manay ratigaas heer ka fura la arko, waa Ilaahay mahaddiis. Manii laga furi waayana, iyagaa noo soo sheegi doona dowladda daba kacday, saraakiisha ciidamada iyo maamulka Hirshabeelle. Ratiga Agoonyar rartay waa furi weynay, iyagaana soo dhihi doona. Waxaan rajeyhaynaa ratigaas in la furo, baas meel fiican lagu furo, wixii dhaqan mahaayo horuu dhacay iyo nabad galaan. Dadkii dimbiilahayee dilay dadka, wiilkaas dilay, gabadhaasna dhaawacana in lasoo qabto ee sharciga la horkeeni doono ee laga oofi doono xidkii ou galay. Dadkayna waxaan ku maslaxaynaa inay raalli ahaadaan, ay sugaan, inay sabraan, inay baaqa unu dirayno iyo codsiga noo imaanaye dadkiyaa la keenaa inay tixgelshaan, ay raalli ahaadaan. Waxaan ku diraa halahaas gogasha Burka Dirimeed waxaa dhigay madaxweynehayni hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidaan hore uu sheegay, anaka sharafou naga mudan yahay, xushmadou naga mudan yahay, nagamana weynin. Wuxuu noogu yimiday ou yidhi: "Qabiilkiiow, halahaasaan idinka rabaa inaad yeeshiin, intaan idin aada isleedihiin idinkaa laydinka gardaran yahay inaad ka hertiin aan rabaa." Iyo niiri nagama weyn. Sheekh Shariif Sheekh Axmed mas-uul waaye, laakiin mas-uuliyaddiisa in la wada dhowray rabtaa. Haddaan walaalahayn Agooyar Gaabana Sheekh Shariif dhowreyn oo asagoo Burka Dirimeed hogaaminaya gogasha taalla ee teendhada ku dhisay, asigoo dhex fadha iyo dilaayaan waayeelkii, oy dilaayaan culummadii, oy dilaayaan dadka birmageydadaahoon loogu talagelin, oy dilaayaan wax kasta oo fil daran. Waxaan ka xunnahay inayna u qaadmin ninka maha jooga, unkanayna noo qaadmin. Agooyarsahe wuxuu isu haddan kula soo talshay aniga ma aqaano. Agooyar Gaabane waxaan ka codsanaynaa inuu jawaab ka baxsho, amba waxaan ka codsanaynaa Madaxweyne Shariif, annaka madaxweynehaynaa tahay, waxaad naga soo doonata nagama weyn, waxaad naga reebtana kama heri weyn, waxaad nagu amarteen waxeb la amar waaye yeela tireen Cabdilla Caroone, asigoon ka xumaan oon ka xanaagin oo aan idinkaga tegin ou amarkiini qaato. Laakiin inaad Cabdilla Caroonena amar iyo siisa usu qaato, walaalahayn Agooyar Gaabana adigoo maha fadha iyo wax aad arkaysood u jeedoy Soomaalidu dayayso ay samayhayaan, madaxweyne, adigana noogama kaa qaadanto, walaalahayna noogama qaadanto. Laakiin jawaabteeda waxaan kaa sugaynaa adiga, waadna ka jawaabi doontaa haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaa intaas la jira, ananka deegaankaas degmada Cadale waxaa tegay ciidamo dowladda federaalka dirto, boolis iyo nabad sugida. Ciidankayna waayey sharafay noo leeyihiin, waana jecelnaha. Waxaad og tihiin inuu hadda ka hor oday la yidhaaho Cumar Cali Oday in walaalahayn Agoonyar Gaabana ay ku dileen gurigiisa, i yimideen ku dileen. Haddii la maqlay, waxaa aaday ciidamada daraawiishta oo dowladda federaalka dirtaa aaday gurigii meydku yiilay tegeen. Gurigii meydku yiilay markay tegeenna, dadkii meydku yiilay ayaa waxaa ka dhintay saddex qofood oo qofu haween tahay, nin askariyana waa ku dhintay oo sargaal. Ninkaas waxaa la yidhaha Juuq Yare, sargaal aan jecelnahow ahay, deegaanka ka shaqaynaayey. Cawada ma joogo, isagu warrami ma iyo jooge, warrami maayo. Hebelaa i dilay amba qabiilkaanaa i dilay Amba askarta ila socotaa i disha ma lahan. Cabdalla Caroonana la warsamaayo, saa wax u dhaceen lama lahan. Waxaan aaminsannahay ananka sargaalka meesha ku dhintay iyo dadka kale ciidanka dhexdiisa in looga yimid. Ciidamada daraawiishta dhexdooda widigoor wada maahan, laakiin dhexdooda in sargaalkana laga dilay, dadka kalena laga dilaa Cabdalla Caroone aaminsan yahay, laakiin la warsamaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka kiiskaas in la baaro. Horaan u sheegno, waxaan dhahnay arrintaas ha la baaraan, horuu dhahnay, miidiyahaan siinay, wariyaashaa naga soo horjeedaa naga qaaday. Arrintii oo Cali Bariise ka dhacday oo sargaalku ku dhintay oo dadka kale oo birmageydada ay ku dhinteen, dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa in la baaro. Talisyada laga soo diray ciidamadaas waxaan ka codsanaynaa in la baaro. Kiiskaas wuxuu ka yimiday ciidanka dhexdiisuu ka yimiday, bini aadan waayo gefa ka dhacaaya, laakiin kiiskaas kama imaan qabiilkee, wuxuu ka yimiday ciidanka dhexdiisuu ka yimiday. Sargaalkuna sargaalkayni u ahay, deegaankaa laga jeclaay, cawada se ina jooga warrami ma ununkana warkayna dhegdhinsamaa. Intaas kadib waxaan rabaa dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qabiilkan Cabdalla Caroonaa la yidhaah waxaa laga soo sheegaa inuu dagaal badan yahay, inuuna qof war ka yeelaynin, inuu war yeelay wax allaale wixii la yidhi inuu isugu ka haray. Maxamed Muuse u la daawoobay, wixii asiga laga reebo ka hero uga daawoobay. Celi Cumarow la daawoobay, wuxuu uga daawoobay asiga wixii laga reebay inuu ka haro uga daawoobay. Agooyar gaabanaa loo gudbay, waxa aad hadda dayaysaa ina dhacay. Agooyar waa la heshiinay, dhiigay naga qabeen waa ka cafinay, dhulay naga heesteen waydin sii haynaayna dheheen, dadaa xiraay waa loo soo deeyey. Maalinkii loo soo deeyey hubsadeen inuu bannaanka joogana dilay bilaabeen. Annanka madaxweynahaynayaa tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, laakiin waxaa nooloo soo sheegaa waa ku dalabnay, saaxiibbaan kuu dirnay, odayaalaan kuu dirnay, inta gacantaynu gaarataan kuu dirnay, dalabka nooga kaa yimaadna wuxuu noqday Cabdalla Caruuna dagaal maan ku abaalmariha. Dagaal anaka waa nagula haayaa, mahana dadka kuma hayno, laakiin waxaan kaa codsanaynaa waxa maha ku jira inaad ogaato, inaad ununkana warsato, inaad goobta tagto, inaad saraakiisha ka shaqaysa qaybtooda cadaaladda u saaxiibka aad isleeda dadkaan rumay sheegayaan inaad warsato. Waxa maha ka waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne, madaxweynehaynayaad tahay, xaquuqaan dalka ku leenahay, canshuuraan bixinaa, ganacsatadayna canshuuray bixisaa, guryahayna canshuuraa laga qaadaa, gaadiidkayna canshuurow bixiyaa, laakiin ananka sargaal nooguma dallaco, ardaykaynaa laguma qaado, warkaynana lama dhegaysto. Qabiilka Cabdalla Caroore la yidhaha tabashow qabaa, wuxuuna ka qabaa siyaasaduu ka qabaahe, inaad kala ka warsato ood ka qanciso waa qancaayaan, waray ku qancaayaan, waxyeelay ku qancaayaan, laakiin in xafiiskaaga dad warkaaga geeya oo inay run yihiin iyo inayna been yihiin adaan hubinin, waxaan kaa codsanaynaa inaad hubiso waxa lagu geynaayo. Tabashaana qabnaa, tabashadaynana inaad dhegaysato, nagala fadhiisato, kaa aragno, taasaan u baahannahay. Madaxweyne, waa mahadsan tahay, waa kuu mahad celinaynaa. Madaxweynahaynaad tahay, dowladdaynayaad tahay, dowladda xaqan ku leenahay, iyaduna waa nagu leedahay. Waxaan ballan qaadaynaa wixii nagala rabo in nagala helo. Unugna waxaan rabnaa waxaan dowladda ka rabno oon kulahay inaan ka rabnaahay inaan ka helno. Madaxweyne, waxaan rabnaa codsigayna iyo cabashadayna inaad dhegaysato, waxaana rajaynaynaa inaan jawaabkaa heli doonno. Waadna mahadsantihiin. Odayaasha Mudulood oo sharafta lahoo meeshaas u dhabar adeegana, wixii aad dedisheen Ood jadweliseen oo dhaqamahay oo walaalahay agoomeer gaabanee ununka aad kula ballanteen, hadday ahaayeen maalin waaqdhaacan la beraynaayo iyo hadday ahaayeen maalin dhul la kala goynaayo, Cabdalla Caroore ma jebin ee walaalahaynaa jebshay. Waxay ku jebiyeen ninka ay dileen. Ciidanka amnigaan ka sugaynaa. Cabdalla waa sugaa, waa fadhaa, wuxuu nuu fadhaa duqowdu waxay dhahdo iyo ciidamadoo soo qabta ninkii gacan ku dhiiglaha ahay ama nimankii gacan ku dhiiglayaasha ahay. Waxaan ku baaqaynaa nabad. Dadkayna waxaan ugu baaqaynaa inay nabadgelyada ay sugaan, anaka ay naga war sugaan, dowladdana ay ka war sugaan. Dadka kalena waxaan ka codsanaynaa inayna nabadgelshaan. Waa mahadsantihiin. Warka waa dheereeyey, laakiin warkaynu nabadow ku wajahan yahay. Waxaan dalbaynaa nabad, ununkana waxaan rajaynaynaa, dadkaynana ka dalbaynaa in laga nabad galo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Isbitaalka Alcaasima ayaa u soo kordhiyey bajaajyada gobolka Banaadir adeega Bajaaj Kaabe oo kaarar ay ku helayaan, waana qiimo dhimis 50% dhammaan adeegyada isbitaalka. Haddii aad bajaajla tahay, ka faa'iidayso fursaddan qaaliga ah uu ku sameeyey isbitaalka Alcaasima.